Iyadoo maanta oo kale dunida oo dhan laga xuso maalinta naafada adduunka ayaa xus lagu qabtay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey dallada naafada qaranka ee loo yaqaano SNDF. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madax ka kala socotay hay-adaha caawiya dadka naafada ah iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dallada naafada qaranka, Cismaan Axmed Cabdi.
Bacdii maanta waxaynu xusannaa maalintii naafada adduunka oo uu diibkeedu yahay ama halkudhegga sanadkan uu yahay isdhexgalka dadka naafada ah ee si loo dhexgeliyo dadka kale ay isu dhexgalaan. Diibka aynu ka duulanaa waa kaa. Marka waxaa jirta xafladdan maanta aynu qabannay inay xafladihii hore, berigii hore aynu qaban jirnay, ay aada uga duwan tahay aragtideedu, sababtoo ah waxa weeyaan awal hore dad inta badan xuskoodu caadi yahay ayaa ka soo qaybgeli jiray, laakiin maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in dadkii dadka naafadaa ugu badnaa oo dadka xuskoodu aanu buuxin ah aanu maanta xafladdan kala soo qaybaanu kala soo qayb gallay, dhammaantayana aanu meel keliya xafladdii ku wada qabannay. Waxaa jirta.
Geesta kale, agaasimaha cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu
Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib, maanta waxaa farxad ii ah iyadoo aynu ku jirno dabaaldeggii ama maalintii loo asteeyey dadka naafada ah ee Somaliland, waxaa maanta farxad ii ah in aydun maanta nagala soo qayb gashaan oo ah.
Gabagabadiina waxaa hadalka isu daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Maxamed Aadan Ilkacas, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinda Gaani.
Yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aan ugu jeednay inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkan uma baahna. Waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno. Marka laga tago arrimaha caafimaadka ee dadka mataqaanaa dhimirka qaba, qaybta u badan waa qaybta arrimaha bulshada ee iminka inantii halkan ka hadlaysay iyo in kaloo fara badan ay jirto oo u baahanaysa bulshadeenu inay fahanto qofka maxaa lagu odhanayaa, qofka sidee loo soo dhaweynayaa, qofka sidee wax loo tarayaa. Waxaa laga yaabaa erey qofka aad ku tidhaahdaa inuu dhiirigelin wanaagsan u noqdo, erey kaloo aad ku tidhaahdaana inuu noqdo qof dibudhac ku sameeyo oo naftiisa iyo niyaddiisaba waxyeeleeya. Waxaana laga yaabaa qofka adigu waxba uga jeedin. Muxuu ahaa baamahaha Soomaalida waxaa ka mid ah, macnihii waxaad mooddaa in ereyada ugu xun iyo af Soomaaliga ugu xun innagoo kaftamayna aan isku dhahno, laakiin dadka kale damage gaadhsiinayaan ma ogin. Markaa walaal, waxaanu codsanaynaa dadkeena dhimirkana aan u naxariisanno, aan wax tarno.
Caafimaadka, qaybaha inagala jooga hay-adaha caalamiga ah, maxaan dhahdaay, guud ahaanba dalladda naafada iyo bahda naafada dhibirka ee aynu maanta la joogno, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Isaga ayay tahay waajib ina saaran wax kastoo uu inoo keeno inaynu ku mahadnaqno, waayo waxaynu nahay dad islaama garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee xukunkiisa meel looga dhaafa iyo meel looga dacwoodaa midna inaanu jirin. Sidaa darteed waxaynu ku qanacsannahay wax kasta oo Alle subxaana wa tacaala dhankiisa inooga yimaada. Annaguna waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinku hambalyeyno ama idinla dareenno dhibka aad qabtaan, isna kiin dhinac taagno wixii awooddayada ah. Marka koowaad waxaanu idin leeyahay maantan oo ah maalinta xoojinta naafada iyo isdhexgalka bulshada ayaanu idinku nimi. Waxaanay ka mid tahay howlaha iyaga dastuuriga ah ee aanu waajibaadka qaranka aanu u hayno ka midka ah. Ma aha maalintii koowaad ee aanu waaxda dhibirka aanu soo booqanno meel kasta oo ay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland ama gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Tanina waxay la mid tahay kuwii hore ee aanu idinku iman jirnay. Keliyato waxaanu ku kordhinaynaa inay tahay maalintii loo aqoonsaday in la xuso ama laysgarab taago naafada adduunka. Sidaa darteed ayaanu idinku nimi dhammaantiin inaanu idinla wadaagno dhibkiina run ahaantii.
Waxayna yidhaahdeen Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.